Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta isugu nimaadno ciiddii Ciidul Adxaa. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland, meel kastay joogaanba, inay ku ciidaan ciid wanaagsan, inay ku ciidaan amni, inay ku ciidaan wadajir iyo midnimo ayaan rajeynaya. Waxaan sidoo kale aan raba inaan bogaadiyo ciidamada Puntland meel kastay joogaanba ilaalinaya, sugayana nabadgelyada, ka sugaya cadow gude iyo mid dabadeed labadaba. Waan bogaadinayaa iyaga iyo reerahoodana, waan hambalyeynayaa. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in ciidda ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo amni, insha Allah. Waxaan sidoo kale rabaa halkaan inaan soo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, walaalkeen Mawlid, oo nagala soo qayb galay munaasabadda ciidda, martina noo ahaa baryahan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, dalkiina kusoo dhawaada, dadkiinana kusoo dhawaada. Waxaa aada iyo aad maanta looga hadlay amni, waa muhiim. Aniguna isagaan rabaa xir inaan taataabto. Puntland waa amni, inkastoo aad moodo in baryahan dambe cadow iskaashaday oo ka imaanayay dariskeenna iyo Shabaab iyo Daacish oo ay walba iyagu nala noolaa, dhibna ku hayay dadka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cadowga yaga mid fartiin aan u dirno. Fartintaasna waxaa weeye shacabka reer Puntland iyagoo wada jira ayay wajahayaan caqabad kasta oo kusoo aada, waana isaga filan yihiin cadowga isbahaystay. Markaan isbahaystay aan leeyahayna waa dhab weeye. Xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya labada cadow, kan dariskeenna ah oo daandaansiga noogu yimid iyo kii awalba dhibta nagu hayay Shabaab. Way muuqataa, iskama dhacdo in Shabaab iyo Daacish dalka qaarna ay dhib ku hayaan oo ay shideeyaan maalin walba, qaarna aysan xagtin aysan gaarsiin, aysan wax dhibah aysan u geysan. Waa garan kartaan, caqliga saliimka ayaa noo sheegaya. Waxaa rabaa marka waayaha dambe dhibta Shabaabka iyo Daacishtu ay ku hayeen amniga Puntland way soo badanaysay, waana soo taraysay, laakiin mar walbaaba ciidamada Puntland iyo shacabkooda wada jira ayaa wajahaya dhibta iyada ah. Waxaan rabnaa marka shacabka inaan u sheegno inay ku kalsoonaadaan in ay dadka iyo dowladda Puntland iyagoo wada jiraay ay ku filan yihiin inay wajahaan dhibaatada iyada ah. Laakiin hal baana laka rabaa, sida waayahan dambe dhacaysay inay Shabaab iyo Daacish ay taargadgareeyaan dadka birmageydada ah, masaakiinta, ganacsatada. Waayahan dambe oo dhibaateynayeen, ugu dambeysay dilka ay u geysteen guddoomiye ku-xigeenkii Golis. Waxa weeye, maamaa waxay odhanaysaa, waxa ugu daran aad ka baqdaa waa baqdin laftigeeda. Macnaha waxaa weeye markii ayna gasho inaanu ka cabsano cadowga, cadow markaasuu ka adkaanaya. Marka waxaan rabnaa in aanan dhag u jalaqsiin baadda iyo dhibta iyo shidada ay waayahan dambe dadka ay ku hayeen. Waxaan rajeynaynaa marka in aad waan ka adkaanaynaa, waktigoodiina waa gabaabsi runtii, oo waxaa moodaa inay ay sii dhammaanayaan, dhibtooda ay sii dhammaanayso. Markaas ay wiiqmaan oo dhibaatoobaan ayay waxay isku dayaan marka inay shaqaaqooyin iyo shidooyin cusub ay geystaan. Taa weeye waxaa jirtaa, maahane wax dhiboo hadda soo kordhay oo zaa'id oo ay samayn karaan ma jirto. Waxaan rabnaa marka inaan ku booriyo dadka inay iska kaashadaan amniga, in ay la shaqeeyaan ciidamada, in ay ogaadaan in wiilashaa yaryarkaa lasoo khalday wixii aanu soo hanuunin karno oo aanu caqli celin karno aanu caqli celino, wixii kale oo yacni waantoobi waayana inaanu gacan bira iskaga qabanno, inagoo iskaashanayna dhammaanteen, shacab iyo dowlad intaba. Khudbadaydii in maanta intaasaan kusoo koobayaa, maadaama loo baahan la dedejiyo Ciidul Adxada, insha Allah. Guul iyo khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan idin rajeynayaa amni iyo ammaan inaad ku noolaataan. Waxaan rajeynayaa inaad ciidda ciidda kale ku gaartaan.
Nabadgelyo iyo ammaan insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.